Shirkan oo soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxa ujeedkiisu ahaa qiimeynta, dib u habeynta iyo qaab dhismeedka darajooyinka mushaarka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyay ujeedka ugu weyn ee barnaamijkan laga lahaa.
Ujeedooyinka gaarka ah ee laga leeyahay hawshan qiimeynta ah waxay yihiin qiimeynta shaqooyinka, in la qiimeeyo shaqada la qabanayo, qofku qabanayo shaqooyinkiisa inay qiimeysan yihiin, iyo diyaarinta dhammaan waajibaadka shaqooyinka shaqaalaha dowladda. Qofku inuu leeyahay oo la og yahay waajibaadkiisa, waxyaabaha looga baahan yahay in la diyaariyo. Qiimeynta karti xirfadeedka shaqaalaha hay'ad walba, dadka in lagu kala hormariyo hadba kartida iyo xirfadda uu leeyahay shaqada uu qabanayo. Qiimeynta qaab dhismaadka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha ee hadda jira, in iyagana qiimeyn lagu sameeyo, dibna loo fiiriyo. Qiimeynta heerka dhaqaale ee nolosha iyo mushaarka ugu yar ee dalka, sida waxaa loo yaqaano minimum wage, qofku wuxuusan qaadan mushaarka ugu yar oo qofku uu qaadan karo in la qiimeeyo la og yahay.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo asagoo shirkan daahfuray kana hadal jeediyay, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay siyaasadda iyo shuruucda lagama maarmaanka u ah dib u habeynta iyo qaab dhismeedyada hay'adaha shaqaalaha rayidka ah ee hanaanka maaliyadda.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay hirgeliso siyaasadda iyo shuruucda lagama maarmaan ku ah dib u habeynta qaab dhismeedka hay'adaha dowladda, shaqaalaha rayidka iyo hanaanka maaliyadda si loo helo hay'ado leh qaab dhismeed degan, waajibaadyo, darajooyin iyo shaqooyin qeexan leh. Waad la socotaan, inta badan shaqaalaha xafiisyada nagala shaqeeyo iyo isla hay'adaha aan ka shaqeynaba badanaa ma haystaan job description ama howl qeexyo ku qoran waxa ay qabanayaan iyo cidda kala xisaabtamaysa, iyagana cidda mas'uulka ka yihiin, iyaga iyo iyagaba cidda mas'uulka ka ah. Ta labaad, shaqaale leh hanaan hufan oo ay ka soo galaan kagana baxaan shaqada hay'adaha dowladda. Waad la socotaan, hadda xafiiska aan joogay, xafiiska ra'iisul wasaaraha, shaqaalo badan ayaa ka shaqeeya. Markaan runta idiin sheego, shaqaalahaas qaar waa maqan yihiin, qaar way joogaan, qaar way ka tageen. Weli ma qeexna kuwa jooga, kuwa ka tegay, kuwa shaqeeyo. Marka waa in la helaa hanaan lagu ogaan karo shaqaalahaasi waxa ay qabtaan, halka ay jiraan, kuwa jooga, kuwa shaqada wanaagsan qabta iyo kuwa maqanba. Midda saddexaad oo loo baahan yahay waa hufnaanta nidaam maamul maaliyadeed oo dhammaan hay'adaha dowladda ay wada leeyihiin.
Shamse Cabdiraxmaan Maxamed, wararka TV-ga STN, Muqdisho.